Aad iyo aad baan marka hore idiin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cadceeddaa kululoo waxa weeye hadal badan ma yaallo, laakiin soo dhowayntan iyo mahadnaqan iyo aanu idin mahadnaqanno ma suurto galeen. Annaguna keli ma lihin haddaan wafdiga nahay. Waxaale cid kasta oo Somaliland ah oo ka qayb qaadatay mashruucii qaramaynta iyo nabadaynta Ceel Afweyn, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama gobolka Sanaag ha joogo ama gobollada kale ha joogay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Waxaana leenahay jasaakum Allah khayr. Mashruuca qaramaynta iyo mashruuc iyo nabadaynta Ceel Afweyn way kala xoog weynaayeen. Waxaa werwer weyn nagu hayey nabadaynta Ceel Afweyn. Guddidii muddada 60-ka maalmooda u joogtay halkaa si gaaraan u salaamayaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Soo dhowayntani, saan sheegay, annagu keligii wafti ahaan ma lihin, xukuumad ahaanna ma lihin. Waxaa le cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan dadweynaha Ceel Afweyn, gaar ahaan labada beelood oo si karaama leh u aqbalay nabadayntii guddida iyo dawladduba iyo ummadda Somaliland ba ay aad u gohamiyayeen inay dhammaato. Aad iyo aad baan labada beelood oo aan u salaamayo boqorradooda iyo jiif caaqiladaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dadkii mashruuca qaramaynta cid kasta oo ka qayb qaadatay, dawladda meel kastoo la joogo, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Dhowr qof baan xusayaa. Suldaan Siciid waan u bixiyey suldaanka qaramaynta, Ilaahay ka abaalmariyo dhiiranidii au muujiyey. Waxaa jiray dad badan oo aan markii hore qorshaha ku jirin, oo aan ka xusaya laba nin oo la yidhaah Aadan iyo Cabdirasaaq, naanaysay leeyahay ku caan yihiin Mastar Biinne iyo Miishaarta. Iyaguna waxay ka qaateen qayb weyn oo la xaadlay. Ilaahay ka abaalmariyo. Ummadda Somaliland meel kastoy joogaan waxaan xasuusinayaa dawladda cusub ee muddada yar shaqaynaysay halxidhaalaheegu waxa weeyaan wadajir iyo waxqabad. Wadajirkii waa aragnay, waa taa nabaddii Ceel Afweyn inoo xidhantay. Waxqabadka waxaa ka markhaatiya shalay anoo Berbera jooga waxaan tegey oo aan soo eegay mashruuc wakaaladda biyaha ay wadday oo ah xoojinta iyo in biyaha Berbera la xoojiyo. Mashruuca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay oo dhagax dhigay muddo bil ka yar ka hor markuu yimida Berbera. Anna shalay waxaan u taagnaa isagoo gebageba ah oo maalmo yar, 2-3 maalmood buu ku dhammaanaya. Waxay muujinaysaa waxqabadka. Cid kasta waxaan leenahay ummadda Somaliland wadajirka gacmaha ha isqabsato. Waxay qabsato unbaa u qabsoomaya, waxay qabsato unbaa u qabsoomaya. Waxaana kow ka ah midnimadeeda inaan gacanta isqabsanno oo aan midowno oo aan ku talagallo ummadda Somaliland in innagayna sugaso. Cid kasta oo derisa nabad baannu ugu baaqannaa sidii madaxweyne hore ugu baaqay. Gogolna waan dhigannaa meel kasta oo munaasibay ku tahay, waana naga daacad. Cid kastana waxaanu leenahay war nabaddu waa qaali, nabaddaa wax lagu noqdaaye, colaad cidina waxba kama dheefto, xabaalaha ku bata. Ilaahay hayna waafajiyo wixii khayr ku jiro. Cid kastoo halkan maanta timidda, ceeddaa timidayna waanu mahadnaqayaa. Waxa weeye annagu waajib qaran baanu gudananay, laa shukra cala alwaajib, laakiin cid kasta oo ka qayb qaadatay, ciddii ka qayb qaadatay way jiraan markii hore dad lahaa suurto geli maayaan maanta, idinkuna farxa. Ciddii ka qayb qaadatay ee niyada kaga jirtayna hadda maashaado Somaliland meel kastay joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga dhigo, inuu horumarka inoo sahlo. Ilaahay cirkaa inoo irmaane furayna, Ilaahay inoo irmaaneeyo. Dhulka nabad, dhulka nabad, cirka arsaaqad iyo madar. Idinkana dhammaantiin, dowladda, wasiirada, maayarka, barasaabka gobolka, dadweynaha, haweenka sharafta leh, dhammaantiin, salaadiinta oo aan u salaamayo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud, iyo Suldaan Axmed oo baalashii sitay oo halkan imiga igu qaabilay, iyo salaadiinta kaleba, dhammaantiin dadweynaha Dowladda cid kasta ay yihiin, agaasima hadday yihiin, hadday wasiirra yihiin, hadday maareeye yihiin, maayarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, ciidamada qalabka sida oo Jenaraal Nimcaan aanu ku tashan jirnay oo mar kasta oo wax naga yar adkaadaanba aanu odhan jiray "Come on, jenaraale", oo fududayn jirayna oo ka wakiila ciidamada qalabka sida dhammaantood, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Isma laha da'diisa iyo kartidiisu isma laha. Aad iyo weyn rajo weyn baan u soo kordhay Soomaaliya, Somaliland, ciidamada Somaliland. Waxaan leeyahay hala soo dhoweeya janaraanka, hana lala shaqeeyo dhammaantiin. Aad iyo aad baan salaadiinta, cuqaasha iyo haweenka iyo dowladdaba dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wacdeed kulul. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.